Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan oo xalay lala eegtay maqaayad ku taala degmada Xamar Jajab. Warkaasi oo war kale oo ku saabsan booliska Soomaaliya oo qaraxaasi faahfaahin ka bixiyey, waryaheena Yunis Zuraan Cali ayaa noo qaada dhigaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo xalay fiidkii hore lala eegtay maqaayad ku taalla agagaarka dekadda Muqdisho ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa mid loo adeegsaday mooto nuuca xamuulka qaadaa, siday sheegeen booliiska Soomaaliya, balse warar kala duwan ayaa ka soo baxaya nuuca gaarigaas qarxay laguna dhuftay maqaayadda Luulyamani oo xilliga weerarka uu dhacayay ay ku sugnaayeen dad badan oo shacab ah. Weerarkan ayaa sababay dhimasho, dhaawac, iyadoo burbur baahsan uu soo gaaray guryihii ka agdhowaa goobtan. Inta la ogyahay qaraxan waxaa ku geeriyootay ku dhowaad 20 ruux, halka dhaawac uu ka badan yahay tirintan ka badan. Balse afhayeenka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay, Sadiiq Aadan Cali, ayaa sheegay in weerarkan ay ku geeriyoodeen 10 ruux, halka dhaawac uu ka badan yahay 30 qof.
Caawa fiidkii argixisadu ay qarax la beegsadeen maqaayadda Luul Yemeni oo ku taalla waddada hormarta dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee aadda isgoyska Via Roma. Ujeeddada ayaa ahayd in argixisadu ay qarax u isticmaalaan oo ay ku weeraraan dad shacab ahaa oo ku qaxweyn jiray ama u tegi jiray, u cashayn iyo baashaal tegi jiray maqaayaddaas Luul Yemeni, oo ah markii labaad in ay la beegtaan ismiidaamin qarax ah. Khasaaraha meesha ka dhacay waa ilaa 10 qof oo dhimasho ah iyo 30 dhaawaca, sida aan tirada ku hayno oo ciidamada ammaanka islamarkiiba goobta gaaray ay ummadda gaarsiinayaan. Khasaarahaas ayaa keenay qaraxaas meesha ka dhacay oo ahaa mootada nooca qaada xamuulka lagu qaado oo laga soo buuxsho walxaha qarxa ayaa lagu weeraray, sida aan xogta hordhaca ah ku hayno. Weerarkaas ayaa ku soo aaday xilli fiid ah oo shacab ka tirsan ummadda Soomaalida waxba galabsan ay maqaayadda ku qaxweynayeen. Weerarkan ayaa micnihiisu yahay in argagixisadu aysan marnaba raalli ka noqon karin in qayb ka mida ummadda Soomaaliyeed oo si iskooda isaga qaxweynayey ama meel fadhiyey ay weerarka u isticmaalaan. Ma ahan markii koowaad argagixisadu dad shacab ah oo meel fadhiyey ay weerarka noocaasa ku qaado. Arrimahan waxay imaanayaan xilli aad la socotaan magaalada marxaladda ay ku jirto iyo in isjiijiid dhanka dhigista bannaanbaxyada ay jireen, oo sababta dowladdu ay u diidaysay ay ahayd in falalka noocaan oo kaleeta ah ee la helo cid mas'uuliyaddeeda qaadata si dadka looga ilaaliyo in argagixisadu ay meel cidla ah dadkeenna maalin kasta ku laayaan.
Maamulka gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance ayaa warbaahinta u sheegay in maqaayadda Luulyamani xalay uu ka dhacay qaraxa ismiidaaminta ay ka qaadeen dhaawacyada 30 qof, halkay arkeen meydadka 20 kale. Waa weerarkii labaad ee lagu qaado maqaayadaasi oo ay ka agdhow yihiin goobo muhiima, waxaana waddada qaraxa uu ka dhacay inta badan adeegsada madaxda sare ee dalka. Bishii 8aad ee Agoosta sanadkii hore 2020 ayay ahayd markii qof waxyaabaha qarxa isku soo xidhay uu isku qarxiyey maqaayadaas, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Weerarkan dadka badan ay ku geeriyoodeen ayaa ku soo aaday iyadoo Muqdisho saacadii lasoo dhaafay ay ka jirtay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda. Qaraxa ka hor inta badan waddooyinka Muqdisho waxaa xiray ciidamada dowladda oo la arkay iyadoo diidaya isticmaalka waddooyinka Muqdisho, waxaana dad badan ay isweydiinayaan waxa sababay iyadoo waddooyinka ay xirnaayeen in qarax ismiidaamina lagu weeraro maqaayadda Luulyamani.
Dowladda Turkiga ayaa si kulula u cambaareysay qaraxaasi xalay ka dhacay degmada Xamarjajab ee gobolkani Banaadir. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay si kulul ay ugu cambaareysay weerarkaasi lagu qaaday dad ku jiray maqaayadda Luulyamani uu ku yaala degmada Xamarjajab ee gobolkani Banaadir. Dad ku dhow 20 qof ugu yaraan ayaa weerarkaasi ku geeriyooday oo ka dhacay bartamaha caasimadani Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga waxa ay bayaankeedii ay ku sheegtay inay si kulul ay u cambaareynayso weerarkaasi gaariga qarax loo adeegsaday. Wasaaradda bayaankeeda waxaa lagu sheegay sidoo kale in ay uga tacsiyadeynayso shacabka iyo dowladda Soomaaliya dadkii ku geeriyooday maqaayadaasi qaraxa lagu bartilmaameysaday. Kuwa dhaawaca waxa ay u rajeysay in ay si degdega usoo bogsadaan. Waxa ay dowladda Turkigu ay bayaankeedii ay ku sheegtay in Turkiga mar waliba ay garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliya sidii looga hortegi lahaa weerarada argagixisada ka imaanaya. Banaanbixii mucaaradka ay soo qabanqaabiyeen ayaa saakay baaqday iyadoo xaaladda magaalada Muqdisho ay saakay degan tahay. Wariyaheena Farxaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa saaki baaqday dibadbax uu qorshe uu ahaa in maanta uu ka dhaco Taallada Daljirka Daahsoon.
Looguna soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxan waxaa abaabulayay midooda musharaxiinta oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee dalka, waxaana shalay ay sheegeen in ciidamo badan ay geysay dowladda Taallada Daljirka Daahsoon iyo goobo kale oo lagu waday inuu banaanbaxa ka dhaco. Waxaa saaki furan inta badan waddooyinka Muqdisho kadib markii shalay ciidamada dowladda lasoo dhoobay waddooyinka caasimadda, iyadoona isfahmwaa uu ku soo dhammaaday wadahadal u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda, kaasoo natiijo la-aan kusoo dhammaaday.
Puntland waxa ay sheegtay in dagaal ka dhacay buuraha Boosaaso ay ku xireen amaba ay ku dishay xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, maxaabiisna ay kusoo qabatay. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal saacado qaatay oo ciidamada Puntland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray dhulka buraha ee ku dhow magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgalkan oo ay qaadeen ciidamada Puntland waxay ka sheegteen guulo, iyaga oo sheegay in gacanta lagu dhigay xubno Al-Shabaab ah oo weerar ku qaaday habeen hore xabsiga weyn ee Boosaaso iyo maxaabiis Al-Shabaab ah oo xabsiga ka fakaday inta dagaalku uu socday. Dagaalkan ayaa si gaara uga dhacay buuraha Garible iyo Gaaca oo Boosaaso ka xiga dhanka koonfureedda. Ciidanka amniga Puntland oo warbixin ka soo saaray dagaalkan ayaa sheegay in 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkii ka dhacay buuraleyda gobolka Bari. Taliska ciidamada Puntland waxay sheegeen in dagaalamayaashii Al-Shabaab ee habeen hore weeraray xabsiga weyn ee Boosaaso ay ku qaadeen howlgal qorshaysan, islamarkaana ka dileen 20 xubnood, halka 4 maxbuus ay ka qabteenna. Sidoo kale waxay tilmaameen in dib Al-Shabaab ay uga soo furteen dagaalkan maxaabiistii ay habeen hore kala baxeen xabsiga weyn ee Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa habeen hore koox ka tirsan Al-Shabaab weerar qarax ku bilowday dagaal la xigay waxay ku qaadeen xabsiga weyn ee Boosaaso oo dhowr sano ka hor sidaan oo kale ay weerar ugu qaadeen. Inta la ogyahay 3 qof ayaa ku geeriyootay, halka 7 kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana ku jira askar ka tirsan ciidanka Puntland. Puntland ayaa magaalada Boosaaso geysay maxaabiistii dagaalka ay ku qabatay, waxaana saraakiisha ay sheegeen weli howlgalku uu socdo ayna ka hadli doonaan saacadaha soo socda. Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay maxaabiis ka badan 400 ay xabsigaas ka sii daayeen.
Howlgalka Africomna waxa uu soo saaray qiimeynta duqeymaha ay ka geystaan Soomaaliya, gaar ahaan saldhigyada Al-Shabaab ee saameynta ku leh dadka rayidka ah. Warbixin qiimeyn ah oo ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Africom u qaabilsan Africa ayaa faahfaahin ka bixisay weerarada ay ciidanka Mareykanku ay ka fuliyeen qaaradda Afrika iyo tirada khasaaraha ee soo gaaray dadka rayidka ah ee lasoo sheegay. Sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee qiimeynta khasaaraha rayidka ee ku ekeyd 31-kii Disembar 2020-ka, taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ma helin warbixino cusub oo ku saabsan khasaaraha dadka rayidka, waxauna xiray laba ka mid ah saddex kiis oo furnaa. Warbixintan ayaa noqonaysa tii afraad ee qiimeynta khasaaraha rayidka tan iyo markii taliska Mareykanka ee Afrika uu bilaabay sii deynta warbixinada bishii Abriil 2020-ka, taasoo qayb ka ah ballanqaadkeedii kordhinta daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in dhowaan uu helay laba warbixin oo ku saabsan khasaaraha rayidka tan iyo markii la xiray warbixintani. Warbixinadan cusub waxay ka imaanayaan laba weerar oo cirka ah oo la kala qaaday Janaayo 1-deedii 2021-ka iyo Janaayo 19, 2021-ka. Labada warbixin ee cusub ayaa hadda la qiimeynaya, waxaana looga hadli doonaa warbixin 3 biloodla ah oo mustaqbalka ah. Sidoo kale waxaa lagu xusay war-saxaafadeed uu soo saaray taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika bishii Januari, talisku waxa uu dhammaystiray awaamirtii madaxweynaha ay ahayd in ciidamada Mareykanka laga soo celiyey Soomaaliya oo la geeyo meelo kale oo ka tirsan Bariga Afrika, gaar ahaan waddamada dariska la Soomaaliya, si loo sii xoojiyo howlgalka lagu taageerayo dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii qaranka ee la dagaalanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goordho maqli doontaan. Ilaa iyo hadda afar qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen dibadbaxyo ka socda waddanka Senegal. Tirada dadka ku dhintay magaalooyin dhowr ah oo dibadbaxyo ay ka soconayaan dalka Senegal ayaa waxa ay gaartay afar qof, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Senegal Antoine ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Senegal ay tallaabo weliba ay ka qaadi doonto dadka dibadbaxyada dhigaya oo la tilmaamay in iyagu sharciga ay ku xadgudbayaan. Waxa ay sameynayaan boob ay u geysanayaan xarumaha ganacsi iyagoo dhibaateynaya dadka ganacsatada ah. Waxa uu tacsiyadeeyey qoyskii ay ka baxeen afar qof oo dibadbaxyada ka qayb qaadanayay oo rabshadaha ku geeriyooday. Magaalada Dakar iyo sidoo kale magaalooyin kale oo waddankaasi Senegal ayaa waxaa ka socda rabshado iyo dibadbaxyo waaweyn, waxaana taa ay qasabtay in arbushaad iyo sidoo kale boob lagula kaco dukaamo dhowr ah oo ku yaala waddankaasi ee xarumaha ganacsiga. Booliska ayaa dadka gacanta kula tegaya, waxaana ay adeegsanayaan sunta dadka ka ilmaysiisa, waxaana ay sheegeen in ay xasiloonida iyo amniga waddankaasi dib u soo celinayaan. Dibadbaxyada ayaa waxa ay ka dhasheen kadib markii ciidanka booliska ee waddankaasi Senegal ay iyagu ay gacanta ku dhigeen qof mucaarad ah oo si aad ah u dhaliila ayaa layidhi dowladda waddankaasi Jabaan, waa waddankaasi Senegal. Ugu dambeyntiina dowladda waddankaasi Jabaan waxa ay sii kordhisay xaaladda bandowga ah ee la geliyey magaalada Tokyo ee caasimadda waddankaasi Jabaan iyo magaalooyinka ku dhow dhow. Guddi la talina ayaa u soo jeediyey ama ka ogolaaday xukuumadda Jabaan in ay kordhiso xaaladda deg deg ah muddo 2 toddobaad ah oo dheeri ah oo la gelinayo magaalada Tokyo iyo saddex gobol oo deris la ah si looga hortago faafista cudurka COVID-19. Wasiir ugu magacaaban dowladda Jabaan ka hortagista cudurka COVID-19 ayaa waxa uu sheegay in tallaabada xukuumaddu ay tahay mid loo qaadayo in ilaa iyo 21-ka Maaj la gaarsiiyo xaaladda bandowga ee magaalada Tokyo iyo gobollada ku dhow si loo yareeyo ayaa la yidhi dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19. Guddigaasi ayaa waxa ay ogolaasho ay ka heleen baarlamaanka waddankaasi oo ay u soo bandhigeen qorshaha ku saabsan in bandowga kor loo sii qaado, waxaana la tilmaamayaa in bandowgii guud ee Jabaan ay ku jirtay gaar ahaan magaalada Tokyo ay ku ekeyd maalinta Axadda ee soo socota, waxaana ay soo bilaabatay 7dii January ay tagtay, balse hadda xaaladda oo kasii dartay ayaa la tilmaamay in 2 toddobaada lagu daray bandowga saaran magaalada Tokyo.